Ee ku yaboohday wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Nabaddaas waxaa la qaatay beesha Warsangeli baa la qaadatay. Cidda maanta halkaa colaadaa ka hurisayna waxaa loo tirinayaa beesha Warsangeli baa loo tirinaya, weliba Nuux Cumar baa loo tirinayaa. Halkaas khasaaraha iyo dhimashada labada dhinacba cidda sababtay ee weerarka lahayd waxay ahaayeen Nuux Cumar bay ahaayeen. Nabadda Ceergaabo cidda xidhayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa, suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Cali Shire ayaa nabaddaa la xidhay iyo waxaweyaan inta ka hooseysa. Nabadda annagu mar walba waa ku baaqaynaa, nabad baan leenahay, nabad baanu la soo taagannahay, nabad baa naas la nuugale baan leenahay. Waxaa jirta intii Somaliland ictiraafka heshay, waxaa jira waddamada inagu geedaansani durbaan colaadeed bay garaacayaan, ay ka garaacayaan Somaliland iyo nawaaxigeeda ay ka garaacayaan. Waxay doonayaan beelaha Somaliland degan in waxaweyaan madaxa laysu geliyo. Waxay doonayaan sidoo kale in qabiil qabiil iyo reer reer madaxa laysula galo oo lays wada hirdiyo. Cidda colaadda soo qaaday dabcan dawaayin yaroo waxa weyaan meel ku urursanayd. Ma odhan karno waxa weeyaan cid baa Warsangeli baa ballantii nabaddii ka baxay oo ballantii waxa weeyaan jabiye, ma wada odhan karno. Balse maanta waxaan leenahay, war ninkii dhintay waa dhintay, ka dhaawacanna Allaha shaafiyo, qof dhintayna ma soo noqonayo. Nabadda way isu taagaynaa maanta, nabadda waynu qaadanaynaa, nabadda waynu isu taagaynaa, nabadda waynu qaadanaynaa. Dadku waa dad wada degan oo le ka dhaxayso dad iyo dunyaba ka dhaxayso. Nabaddaa madaxweynuhu xidhay, suldaanka guudna la xidhay, nabaddaa waynu adkaynaynaa, nabaddaa furi mayno, nabaddaa waynu hareera istaagaynaa. Odayaashana waxaan leeyahay labada dhinacba, labadiina dhinacba waxa weyaan gala dadkiina iyo deegaankiina taga. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadda waynu u wada istaagaynaa insha Allahu billahi kariim. Hadday la dhegeyso.
Mar labaad idiin sheegayaa, aniga oo Maxamed Axmed ah oo reer Ceergaaba ah oo nin Muuse Ismaaciil ha garanaysaan caawa oo guddoomi ah, taliyihii qaybta biliiska ahna, boqorkii Maxamed Boqor Axmed ah, waxaan idin leeyahay ninkii caawa Muuse Ismaaciile fartaagow, anaad igu dhufatay xabad. Haddaad ku tala gashay inaad anigay dishana dee samay, haddii aad ku talagelin waxaa dhacay waa la dawayn doonaa, wuxuunbaa laga qaban, meel bay fadhiisan doonaan. Adigu mid kale haynagu furin, aan isu turno, tol baynu nahay, tol baynu nahay, aan isu turno. Maanta anaa nabadgelyada haystee, anaa mas-uuliyaddaa hayee, ninkii dee rabshad iyo xumaan sameeyowna waad u badheedhay, anigaa kuu sheegaye inaad ani Maxamed Axmed waxyeelaysaa baad u badheedhay. Kii wanaag ka shaqeeyowna waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, cisigeedana waa ku haynaynaa, annaguna sharafka iyo waxaad samaysay abaalkeedana waa ku haynaynaa. Kii xumaan sameeyana xumaantiisa waa u ogaanaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa, walaalayaal, ha samaynina caawa dagaal dambe haynoo soo rarina, magaalada dhibaatada inooga ilaaliya.
Waa taliyaha qaybta gobolka Sanaag, taliyaha bilayska qaybta gobolka Sanaag waa Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere weeye, ahna taliyaha qaybta bilayska gobolka Sanaag. Fariintaas ayuu caawa la wadaagay tolkii Muuse Ismaaciil, isagoo xadhigooda ah, isagoo waxaan taliyaha bilayska ah. Colaadda halkaa ka dhacday yaan Ceergaabo loo soo rarin ayuu waxa weyaan boqorkaas message-kaasuu deediray, waana taliyihii ciidanka booliska ee degmada Ceergaabo. Aniguna intaa waxaan raacinaya, war nabad baa naas la nuugale, war nabadda waa ku mintidaynaa niyow, nabadda waa ku mintidaynaa. Xaggeennanba dee in waxa weyaan kollay fadarii waa joogtaa, xaggaa kalena in fadarii waa joogtaa. Waxaa jira meelo kale oo nabadda Somaliland laga carshacarshaynayo. Waxaan ilaa Jabuuti, ilaa Turki, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Sacuudi, ilaa Filawar Dhiigley bay ka imanaysaa. Waxani foostooyooyin baa la riixayaa, meelo kalena waxa weyaan nabadda laga jebinayaa, meelo kalea foostooyinka laga soo riixayaa, meelo kale waxa weyaan salaadu ka xidhmilaadahay. Marka ninkii jiray wuxuu yidhi macal cune soo bixi doonee. Nabadda inagu maanta waa way isu taagaynaa nabadda. Waxaynu ku jirnaa bilihii khayrka qabay, Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxa weyaan bil dhiig la daadiyo maaha. Kollay Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil Ilaahay baa isbaday, bad bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, ciid bay wadaagaan, degaan bay wadaagaan, biyay wadaagaan, waxa weeyaan daaqsin bay wadaagaan, waxay wadaagaan kalluun bay wadaagaan, waxay wadaagaan bad iyo buur iyo bannaan iyo guban iyo oogo, intaba way wadaagaan. Ma beentayba? Ilaahay baa isbaday. Ilaa iyo laga bilaabo waxa weeyaan meeshii la odhan jiray waxa weeyaan xabaalaha Ceergaabo, markii waddadii halkaa ka bixi jirtay ee tegi jirtay meeshii la odhan jiray Shimbiraale iyo biyo guduud kasii bilow ilaa iyo waxa weeyaan Geel Weyte, meeshaa maanta laisku dilayo cidlada ahe aan waxba oolin, daasadii ma taalla meesha laisku dilayo ee waxa weeyaan xabaddu ka dhacayso. Waxaan leenahay waayeelka iyo waxqaradku Hawsha ha u guntadaan, ha la dhex galo. Ciidanka qarankana waxaan leenahay ku odayeeya. Caawa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saldhiggiisa saddexaad ee gobolka Sanaag, taliye Cabdilaahi Suufi iyo ciidankiisa caawa waxay ku sugan yihiin meesha la idhahdo Waqdari, halkaasay ku kala dhex jiraan. Waxaan leenahay nabadda maanta waa u guntanaynaa. Wixii dhintay ma soo noqonayaan, kii dhintay ma soo noqonayo, kii dhaawacmayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa, dee waynu duceynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sareecan ha idin siiyo, khasaaruinta ayaanu dhaafin. Waayeelku ha ka kaco, waxgaratadu ha ka kacaan, aqoonyahanku ha ka kaco, haldoorku ha ka kaco. Waxaan leenahay nabad baa naas la nuugale. Nabaddii madaxweynaha qaranku iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan Cali Shire Ceergaabo la dhigay, yaan koox tiim sakhraamiina nolosha ka dhacday, aan wacad garanayn, axdi garanayn, dadnimo garanayn, akhlaaq garanayn, deegaan garanayn, ballan garanayn, Ilaahay iyo nabigiisa toona aan garanaynin subxaana wa tacaala, yaanay nabadda ayaanay ku ciyaarin. Ha la isxakameeyo, labada kooxoodba ha isxakameeyaan, labada tiimbaba halka ay joogaan ha isku xakameeyaan. Alladii raax maa yargac bay tirahdaa Carabtu, alladii raax maa yargac. War kii tegey waa tegey, ma soo noqonayo. Weligeed baa dagaalku dhacaa, weligeed baa waxaweyaan la isdilaa, xaggana wuu ka dhimanaya, xaggana wuu ka dhimanaya, xaggana wuu ka dhaawacmaya, xaggana wuu ka dhaawacmaya, toban toban baa la kala dilaa. Weligeed baa qabaalku isgalaa. Nin xabad garanaya nabaddana wax ka yaqaana, nin colaad garanaya ayaa nabaddana wax ka garanaya, ninka nabadda garanaya colaaddana wax ka garanaya. Jilicsanta maalinta ay dhaxaarato go'a hoosta ka gashaa, maantoo kale nabadda lagu yaboohayana waxba kama tari karo. Waxaan leenahay war nabad baa naas la nuugale. Nabad baynu qaadanaynaa, nabad baynu ku baaqaynaa, nabadda waynu adkeenaynaa. Waxaan leenahay wixii lagu ballamay ha lagu ilaaliyo, nabaddii lagu ballamay ha loo wada joogo, nabaddii lagu ballamay ha la wada adkeeyo. Wixii halkaa intaa wixii dheeri dee waxa way soo bixi doontaa. War maanta waxaynu ku jirnaa abaaro, waxaa lagu jiraa waxa weeyaan bishii khayrka qabtay, waxaa lagu jiraa biyo yaraan, waxaa lagu jiraa baad yaraan, duunyadii baa maranaysa. Meeshan laysku dilanayaana de waa dhulkii aan garanayey, waa kurihii cawlcawldha, waa cidla, waa baad xaagu, wax allaalay wax yaallaa ma jirto. Ilaa fiila Wardhiigle iyo Jabuuti bay waxaana ka imanayaan. Waa carshe carshayn baa la yidhaahdaa. Laakiin ninkii jiray wuxuu yidhi laba kala bariday kala warla. Midhaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay ha la isxakameeyo. Weliba qabiilkayga Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay war ha la isxakameeyo, ha la isxakameeyo. Waxa weeyaan dhibaatadu intaa ayaana kasii badanin. Waxa weeyaan dhaawiciina jiita, meydkiina jiita, iyaguna dhaawacooda ha jiitaan, meydkooda ha jiitaan, waayeelka iyo waxqaradku ha ka kacaan. Guuliya gabadh.